Dilal ayaa ka dhacay qeybo kamid a gobolka Galgaduud, halkaasi oo xiise dagaal ay maanta ka taagan tahay. Wararka naga soo gaaraya degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka dhalatay xiisad ka taagan kadib markii dilal iyo dhaawacyo loo geystay dad shacab ah. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegayaa in ay nin xoolo dhaqato ah ay ku dileen deegaanka iyo Caale oo u dhexeeya degmooyinka Balanbale iyo Xeeraale ee markaasi halkaa dad kalena ay ku dhaawaceen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ragga dilka geystay ee ku hubeysnaa qoryaha AK-47-ka ay goobta ka baxsadeen, iyada oo qofka lagu dhaawacayna weerarkaasi uu dhaawaciisu cuslaa, islamarkaana la geeyay isbital ku yaala deegaanka, waa markaasi degmada Balanbale. Dhinaca kale, degmada Caabud Waaq ayaa rag hubeysani waxa ay ku dileen Cawil Dhagbuur oo kamid ahaa dhalinyarada degmada, waxaana taliska boolisku ay sheegeen inay dad usoo qabteen dilkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.